Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Naacawda bisha Ramadaan.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuus.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبي الهدى محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Barnaamijkan aynu ka hadlaynaa maanta ama caawa waxa weeyaan barnaamijkii Naacawda oo aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadalno waxyaabaha bisha Ramadaan khuseeya. Caawa waxaynu ka hadli doonaa mufsidaatu sowm, waxyaabahan fasahaadiya soonka ayaynu ka hadlaynaa. Soonka waxyaabaha fasahaadiya ama kaa xumeeya marka aada soonka bilowdo, min annahaari, min bad'i nahaari ilaa guruubiha, bilowga maalinimada ilaa dhammaadkeeda waxyaabaha kaa xumeeya ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa ka weeyaan wusuuli cayni jawfihi, wax caloosha qofka bini aadamka a gaadha ayaa marka hore soonka kaa jabiya ama kaa xumeeya. Haddii calooshaada uu gaadho, soonkaasi wuu kaa xumaanayaa. Wastiqaa'atun, oo haddaba waxaa gaadhaya cayna jawfihi waa maxay? Hadday cabbid noqoto iyo hadday cunid noqoto iyo haddii muxuuhaa wax kaloo afkaaga muxuuhaa aanad ugu kasinba inaad cunto iyo inaad cabto midna, laakiin afkaaga intuu galay calooshaada gaadha ayaa ka mid ah. Wastiqaa'a waxaa ka mid ah iska hunqaacin, qofku iska hunqaaciyo soonkiisii nusqaan baa ku dhacaysa. Wastimnaa, iska biyo keenid. Wa wad'un fii farjin maca tacamudin wakhtiyaarin, soonkaagii adigoo ku sugan waxa wax kaa xumeeyaa waxa weeyaan adiga oo isticmaala qaab muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa galmo iyo wax la mid adoo isticmaala. Wakhtiyaarin, adiga oo weliba ikhtiyaar maca ikhtiyaarin lala qabo, ikhtiyaar macnaha aad adigu aad u samayso weeye. Wa cilmun bitaxriimihi, weliba aad og tahay xaaraannimadiisa. Waa waxyaabahan fasahaadinaya soonka. Wa bikownihi muftiran, isaga oo weliba ah mid muxuuha afuraaya waxaasoo dhan sameeya. Wayajibu, waxa waajib noqonaysa maca alqadaa'i alimsaak, isagoo soonkaaga xumaaday waxaa markaad la timaado, fasada sawmu kulluhu, dhammaan horta soonkaaga wuu burburay. Wa maca dalika yajibu calayka maca alqadaa, adiga oo qallayn doona haddana waxaa waajiba alimsaaku fii Ramadaana, inaad afhaysato oo aanad waxba cunin baa waajib kugu noqonaysa. Calaa mutacamidin, ruuxa u kasa aftara, ila ruux u kasa waabu afurayba. Wa taariku niyatin leylan, isagoo qofku niyadii ka taga habeenkii. Man lam yabit niya falaa sawma lahu bay ahayd. Qofku haddaanu niyada barinin oo habeennimadii aanu barinin, qola wax sheesheegaa way jiraan oo kale oo yidhahda macnaha way iska furan tahayba marka u horse bilaabmaysa bishu laiska wada niyoodo oo dabeedna dhammaan niyadaasi ay kuu xidhnaato. Qolaa tidhahda, laakiin muctamed maaha waxaas. Waxa weeye waxa muctamadi waxa weeyaan in aad bariso soonka, lianna salaad kasta marka aad tukanaysa ayuu qofku niyoodaa, ee salaadaha lama sii niyoodo marka hore. Waxa weeyaan salaadan aad niyoonaysaa waa markay joogto uun, idaa dakhala waqtuha fii kulli yawmina wajaba calayka fa inahu fardu yawmin weeye, wayajibu calayhi min bidaa'i nahaar ilaa guruubiha ama ilaa nihaa'i lyawmi, maalintu xilliga ay dhammaato ayuu macnaha bahlaysmaya. Idan kol hadday caynkaa tahay, waxa weeyaan fii kulli leylatin waa an yabiita niya, qofku waa inuu niyada bariya habeen walba. Waman tasaxara daana, ninka suxuurta isaga oo filaaya biqaa'ahu ay biqaa'a nahaari, iyada oo maalinnimadii ahay ay weli harsan tahay, aw amase aftara, wuu afuray, daanan, isagoo moodaya alguruubu inay cadceedi dhacday, fa baana khilaafuhu, sidaa wax ka duwan baa caddaatay. Dabeedna markay arrintaasi caddaato oo maxay ah, waxaa caddaatay in maalintiiba ay tagtay oo waagi beriyey, in maalintiiba ay tagtay baa ayaa caddaatay, oo macnaha gabal waxaa kuu dhacay, waxaa kuu beriyey waagii Adiguna waxaad moodaysay habeenkii inuu weli joogo, habeenkii wuu tegey. Aw aftara daanan, amase wuu afuray isagoo alguruubu filayo, weli baqiya ay tahay cadceeddii ay soo jeedo. Fa baana khilaafudu waa caynkaa. Waman baana lahu yowmu 30 Shacbaana, ninka ay u caddaato 30kii maalmood inay dhammaadeen, annahu min Ramadaana inay tahay, 30kii maalmood baa dhammaatay, adiguna waxaad moodaysaa in 30kii wax ka dhiman yihiin baad moodaysaa, dabeedna soonkii mabaad soominba ama maad niyoonba. Dee fa baana waxaa kuu caddaatay lahu isaga yowma 30 Shacbaana inay dhammaatay oo annahu min Ramadaana ay tahay. Dabeedna roon soonkaa Ramadaankaa dee waad iska afhaysanaysaa oo odhan maysid anigu maan ogeyn oo wuxuun iska raqi maysida, waad iska daynaysaa oo sida ummadda sooman baad afkaaga ilaashanaysaa. Waman sabaqahum maaulmubaalaqa, waxaa kaloo kugu dhacday biyaha istiri ku luqluqo oo way kugu fogaadeen, dabeedna calooshii bay gaadheen fii madmadatin, luqashada luqluqashada awgeed, aw istinshaaqun, ama sandaarsi baa istirsameeyo biyihii baad ku xeel dheeratay, intood ku fogaatay ayay biyihii dabeedna fogaadeenoo maskaxday gaadheen. Laa calaa musaafirin, intaasoo hore oo dhammi waa qofkii bilaa cudurdaarka ahaa weeye ayaa waxaa sameeyey. Laa calaa musaafirin maya, ninku hadduu safar ku jiro, hadduu biyo liqe iyo hadduu cunto ku fakato toona loo eegi maayo. Wa mariidinkii bukane waa la midoo zaala cudrahumaa, cudurkoodii ayaa meesha ka baxay, laanaa cudurdaarkii baa isaga ka baxayoo musaafirnimo maya, isaga kii musaafirka ahaa dee wuu iska cunay, waxaaba u bannaanayd marka horeba inuu iska cuno sharciyan. Markaa macnaha la odhan maayo soonkaasi waa lagu qabsanayaa ee soon caadiyahumu marka dambe iska soomi doonaa, cudurdaarkii baa meesha ka baxaya bacda alfidri. Walaa cala imra'atina maya, qofkii xanuunsanaya horta waa la mid isaguna, oo hadduu wax iska cuno marka horeba maxa uu haystay ruqsa raxmaaniya, oo ruqsada raxmaaniga waxayd inuu iska cunay hayd oo dee iska bixiyo un fidya haddii xanuunkaasi uu noqdo maaragtay mariidun khayra bur-in haddii uu noqdo ama la rajaynayo maa yurja aan la rajaynaynba bogsadkiisa, wuu iska cunayaa, dabeedna waxoogaana wuu iska bixinaya. Walaa calaa imra'atin, gabadhiina maya, dahurat daahir noqotay min xaydin, dhiig bay ka maydhatay, fii aw nifaasin bay ka maydhatay, fii waqti nahaari, nahaaran bay ka maydhatay maalinimadii. Mathalan dhiig bay lahaydoo daahirba gabadhi may ahayn, ama nifaaskii bay ka maydhatay oo daahir may ahayn. Waxay maydhatay waa maxay? Waa fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaan bay maydhatay. Maxay gabadhaasi yeelaysaa iyadana? Maya, oo dee waxa weeyaan ilaa soonkaasi soon usoo bilaabmay maahayna, hadday maarata yani waa iska sunna inay iska afhaystaan, laakiin waajib ma aha, way iska cuni kartaa oo marka hore ruqso rabbaaniya haysatay marka hore, dabeedna waxa soo darriyey muxuu ahaa inay inqitaacu damkaasi uu yimaado, dabeedna ay soonkeedii macnaha maaratay dee ay wuxuu noqonayaa un afhaysi inay iska afhaysto waa sunne. Nacam, yusanu lahum alimsaaku baqiyata nahaar, inay maalinta inta dambe ay iska afhaystaan soonka way iska banaan, waa u sunne. Laakiin fa in khaalafuu, hadday diidaan oo matalan sunanimadaaba iska daayaan oo dabcanna iska dhammaystirtaan soon la-aanta, nudiba ikhfaau aklihim, waxaa sunnaa inay qariyaan cunnada ay cunayaan, canman yajhalu cudrahum, dadka cudurdaarkoodu jaahilka ayaa laga jaahilkaya inay ka qariyaan oo ay iska marka ay iska ilaaliyaan in dadku ay arkaan iyagoo wax cunaya. Wa mimaa yabdul, waxaa ka mid ah waxyaabaha haddaba burinaya thawaabo soomi, soonkan sawaabkiisa, ijmaacan baa lagu yahay, culimada oo dhan waa isku waafaqsan yihin, alkadibu waalghiiba, bahal xan la yidhaahdo oo dadka lagu cashariyey, iyo waxa la yidhahda alghiiba, bahal la yidhahda muxuu ahaa beenta, oo been muxuu ahaa shahaadata zuurkii iyo beentu qofku caadaystay iyo waxyaabo noocaas ahoo fara badan oo baahida iyo mashaakil badan uu keenayo ayaa markaa soonkii nusqaan ku keenaysa, muxuu ahaa ibdaal ku samaynaysa. Walmashaatimatu, caydi baa lamid ah, hadduu qofku dadka iska caayo uunu afdheeroobo oo uu noqdo muxuu aha qof maarata badii ah. Walima qaala alxabiibu sala allahu alayhi wasalam: man lam yadac qawla zuuri walcamalu bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaaba. Xadiiskii aynu soo marnay ayaa macnaha ka turjumaya. Rawahu lbukhaariyu. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, xadiis kale nabigu wuxu uhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila dama, ila dhama. Macnaha badanaa dad sooman oo soonkoodaasi oon mooyaane wax kale aan u kordhinaynin. Rawaahu nisaa'i. Wawarada fi xadiidin: laysa asiyaamu min aldacaami walsharaabi, inama asiyaamu min allagwi walrafath. Waxaa la doonayaa qofku inuu fahmo waxa laga soomayo. Soonku maaha uun raashinka iyo cabitaanka iyo waxyaabahan dhandhanaane laga soom maaha. Soonku waxa weyan allagwi walrafath, hadalka xun baa laga soomayaa. Hadalkii xumaa waa inaad ka soontaa. Allagwi walrafath waxa weeyaan wixii laaqiya Ee maalaayacniyahee qofku iskaga dhawaaqa ama iska yidhaahdo, iyo rafadka laftiisa oo hadalxumada iyo cayda iyo shatmigii iyo nacdashii iyo waxyaaba noocaasa ay jiraan, waxaasoo dhinba ayuu qofku uu ka soomayaa. Qaala alxaafid Abi Muusa wuxuu yidhi Almadaniyi: huwa calaa shardi Muslimin ayuu ku jiraa. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen: ahwanu siyaami, soonka waxa ugu fudud tarku dacaami wa sharaab, waxa laga tegaye laga soomaya taasaa ugu fudud, waa in soonka iska daa cunida daayo iyo cabitaanka. Wa qaala: idaa sumta falyasum samcak wa basaraka wa lisaanaka can alkadibi walmaxaarim wadacda aljalaal. Macnaha waxa uu leeyahay waa inuu qofku uu ka tagaa horta waxa weeyaan waa inuu iska aamusnaadaa. Qofku hadduu soomo, falyasum samcak, maqalkaaga waa inaad ka soontaa oonad waxyaabaha naftu ay jeclaato aanad dhegdhegaysanin. Wa basaraka, indhahaaga waa inaad ilaalisaayo waxyaabahay naftu yar jeceshahay ee indhuhu ay ku yar taagan yihiin waa in laga ilaaliyaa. Wa lisaanaka, carabkaaga ilaaliyo, can alkadibi, been ka ilaali, inay kuba soo yaana xaadisto oo ay ku timaado beeni carabka ka jir. Maxaarimtiina ka ilaali. Wadacad aljaar, jaarkana dhibaatada ka ilaasho, ilaa waa bil Ramadaane, wayna taana ilaalisaa. Markaa kiibkaa iyo maxaa khaybadaa baasha la yidhaahdo iyo beenta iyo namiimada, namiimka waxa la yidhaahdo waa naqlu kalaamin can innaasi ila annaas, dadka inuu ka soo qaadan war min annaasi ila annaas, wannadru bishahwa walyamiinu alkaadiba, iyo beenaha dhaarta dadku ay caadaysteen, waxaasoo dhanba waa in la ilaaliyo weeye oo qofka bini aadamku iska ilaaliyo. Ruwiya can Abi Mascuud Alansaariyi annahu qaala: ma min cabdin saama Ramadaana fi insaatin wa sukuutin wadakara Allaha waaxalla xalaalahu waxarama xaraamah walam yartakib fiihi faaxisha ila insalakha min Ramadaana yowma yansalikhu waqad gafarat lahu dunuubahu kuliha wayubnaa lahu bikuli tasbiixatin wa tahliilatin beytun fi ljanna. Fandur ayu akh, yaa akhi, waxaad eegtaa akhi fi lcaqiida, undur almacaani alcadiima, macaanidan faraha badan ee markaa ayaad aada ugu fiirsanaysaa. Waxa uu leeyahay Abilmascuud Alansaariyi annahu qaala: maa min cabdin saama, ma jiro ruux sooma Ramadaan, fii insaatin, weliba isaga oo dhagaysanaya waxyaabahan wanaagsan iyo digriga iyo aadaabta iyo akhlaaqda, iyo wa sukuutin, aamus isaga oo laazimaya, wa dikra Allahi tacaala, Ilaahay digrigiisa isagaoo muxuu ahaa dhagaysanaya oo aamusan, wa axalla xalaalahu, wixii xalaalana xalaashanaya, waxarama xaraama, wixii la diidayna diidaaye sharcigu uu diiday, walam yartakib fiihi faaxisha, xumaanna aan ku dhicin iyo zine iyo waxyaaba isagu iska bannaysto, ila insalakha min Ramadaana yowma yansalikh, ilaa hadday jirto waxay baxdaa bisha Ramadaan maalinta ay baxdo, waqad gufirat lahu dunuubah, iyadoo dembigiisii oo dhan la dhaafay ayay bisha Ramadaan baxaysaa kullihaa dhammaan. Wa yubnaa lahu, waxaa loo bineeyaa, bikulli tasbiixatin wa tahliilatin beytun fi ljanna, halkaana jannada waxaa looga sameeyaa guri baa looga abuuraa. Subxaana Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar baad tiri adoo suuqa iska marayaad saan leedahay. Fii kulli tasbiixatin baa yubnaa laka fi ljanna, beyt baa lagaaga binaynaya halkaa guriga jannada. Wa kaana min alcajaa'ib, waa nimcooyinka la guran garan laayahay ee qofku isagu iska soconaya un isagoo wax kale ka fikiraya. Hadduu intaa ku fikiro uu ka fikiro, dee waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaba bar buu yeelanayaa. Waxay ka binaysan yihiin waxyaabahaynu jecel nahay. Gurigaasi wuxuu ka dhisan yahay waxyaabaha inagu aynu jecel nahay ee ama guriga hoostiisa la mariyo ama guriga dushiisa la mariyo ee ama lagu rinjeeyo ama mutanawica laga dhigo, waxyaabo kala duduwan baa lagu sameeyaa. Halkaa waxyaabaha lagu nuuradeeyo ama lagu rinjeeyo ama lagu labaniyo ama lagu marmariyaa waxa ay yihiin min zamrat, zamradatun khadraa, waa marmar maarata dooga ah, fii jawfiha baa lagu sameeyaa. Yaaquutatin xamraa, waxaa lagu dhaleeyaa bahalkan la ydhahda yaaquudka ee cascas, fii jawfi tilka alyaaquut. Khiima min dura, waxaa lagaaga dhisaa muxuuha khiimadaha tarafuha iyo raaxada loo sameeyo guryaha dhinacooda laga dhisa, maad aragtay, ama gudahoodaba, mujawafatun fiiha, oo halkaana waxaa gudahooda la dhigay zawjatun min alxuur alcayni, kuwii jannada ayaa meeshaa la dhigay. Ikhwaanii fillaah, ihtamuu biamri sawmikum, waxaad xoogga saartaan arrimaha soonkiina. Waxdaruu, ilaashada, bimaa yabduluhu, waxa idinka burinaya ka ilaashada, wayarudduhu calaykum, ee idinku soo noqonaya. Faqad qiila in tacallaqa madluumun bixasanaati sawmi daalimihi, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, waxa uu odhanayaa idaa tacallaqa madluumun bixasanaati sawmi daalim, macnaha qofka madluumka ah ee dulman haddii uu ku tacalluqo waxyaabaha soomkiisa, macnaha dee ama uu dulmiyaba isaguba, ila isagaa naftiisa dulminaye, bixasanaati sawmi daalimihi, ninkii isaga dulmiyey Wuu ku caayey ila wuu ku dulmiyey, adiguna umaad jawaabina, waad ka aamustay. Waxa weeyaan de waa madluum baa tahay adigu. Marka waxa weeyaan bixasanaati sawmi daalimihi, ninkii dulmiyey soonkiisiibaa maxlagu ku tacalluqayaa, ninkii de uu dulmiyey buu ku tacalluqayaa soonka, adigu waxba kuma lihid. Yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala: asawmu lii wa ana ajzi bihi. Anaa soonka iskale baa Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis alqudsi uu ku yihi: asawmu lii wa ana ajzi bihi, falaa tufsiduu mithla hada alcamali bitarki almubaalaati bixuduud illahi caza wajalla. Ha iskaga ciyaarina arrimaha noocana idinkoo fasahaadinaya camalka noocan oo kale ah ee Ilaahay uuna kaa abaalmarinayo, bitarki almubaalaat, adoon waxba u aaba yeelin inaad iskaga tagto xuduudda Ilaahay caza wajalla. Watrukuu fii Ramadaan almukhaalafa waljafaa, idinka oo ka tegaya bisha Ramadaan, goynaya mukhaalafo iyo goyn aad markaas maarata sharciga khilaafaysaan. Fa inahu shahru sifaa, waaba bishii sifaynta. Bishii sifaynta marka ay tahay, walmucaamalatu bilwafaa, iyo muxuu ahaa mucaamalo aad ku macaamisho inaad fuliso wixii awaamir tahay Ilaahay ku faray. Barnaamijkeena maanta halkaa ku jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Naacuuda bisha Ramadaan.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xas xakameeyo, aakhira xasu, aakhira xasu.